Waa Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu su'aal ka weydiiyey warbaahinta hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal xadhigga Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, oo ah suldaanka xeebaha ee gobolka Awdal, oo muddo 15 cisho ku xidhan xabsiga Mandheera.
Waxaan warbaahinta in badan ka maqlaynay oo aan daawanaynay golaha salaadiinta, golaha salaadiinta, golaha salaadiinta. Waxay maanta su'aashaydu tahay, suldaankaasi wuxuu ka tirsanaa golaha salaadiinta gobolka Awdal buu ka tirsanaa, ilaa iyo iminkana ma hayna cid ka hadashay. Waxaa nasiib darraa golaha salaadiintu inay markay dhibidhacdo uu ka aamuso. War Suldaan Abshir golihiinnuu ka tirsanaa. Waxaan la hadlayaa salaadiinta gobolka. War haddii suldaanku uu khaldan yahay, bulshada u sheega oo dhaha suldaanku wuu khaldan yahay, dawladduna way saxan tahay inay xidho. Haddii suldaanku uu saxan yahayna, u sheega dawladdoo dhaha dawladdu way khaldan tahay oo suldaanka xorriyaddiisii ha u soo celiso. Kelmaddaasi waa kelmadda dul heehaabaysa magacii la odhan jiray golaha salaadiinta, waana nasiib darro weyn in saa loo aamusnaado.
Maxamed Aadan Suldaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu su'aal kale oo saluug xambaarsan tahay warbaahinta ka weydiiyey.
Waxaannu warbaahinta ka daawanaynay mashruucii JPLG-ga la odhan jiray ee lagu bilaabay degmada Boorame, ee ahayd degmadii kow lagu furay. Waxa maanta Boorama uga saaqiday ee magaalooyinka saaqiday ay uga mid noqotay. Waa su'aalaan weyddiinayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ee badhasaabkaan weyddiinayo. Iyaa hagraday Boorama? Maxay u noqotay magaalooyinkii ugu hooseeyey ee saaqiday ee mashruuca ka saaqiday? Ma idinkaa hagraday oo aan shuruudihii JPLG-ga buuxin? Ma madaxda JPLG-ga wax iska beddeleen? Ma madaxweyne ku-xigeenka joogabaa isagoo laftiisu hagraday? Waa su'aal u baahan shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, inay madaxdu ka qanciso. Ma aha in la isku kaayo tuurtuuro maalin kasti markay wax dhacaan. Waxaan su'aashaas si toosa u weydiinayaa maanta madaxda ay khusayso. Waxaan leeyahay, waar maxay Boorama uga saaqiday mashruucii JPLG-ga ee ay noqotay magaalooyinka ugu hooseeya? Waynu ognahay magaalada Boorama xagga cashuur bixinta waa magaalada labaad ee dalka Somaliland, Hargeysa unbaa ka horraysay, sidii wasaaradda maaliyadda hore u qirtay, ee dakhli ururinteeda iyo cashuurteeduba ay satal tahay. Waxaase nasiib darro ah mashruucii JPLG-ga inaynu maanta noqonno magaalada ka ugu hooseeya aanu noqonno. Waa su'aal dul hoganaysa madaxda, waxaananu doonaynaa si deg dega inaad nooga soo qancisaan.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.